Adoo hadhaac qabow iyo hagarli'ii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hagoogtaa.
Okaadi, aan su-aal ku weydiiyo: nabadda Somaliland ma inoo wada danbaa mise cid gaaray dan u tahay? Ma cid gaara ayaa nabaddu caafimaad ku qabtaa, cid gaarana xanuun ayay ku qabtaa? Nabadda Somaliland ma inoo wada danbaa mise waa inoo kala dan? Su-aashaa commentigaygaga niiki. Maalin dhawaad nin baanu kaftannay, ninaanu saaxiib naho, magaciisa aana jeclay halka inaan ka xuso, uu isgaranayaa. Ninkaa odagaa ee waxbaan soo hadal qaadqaadnay, wuxuu yidhi: "Yaa waryaa walaalo, anagu Hargeysa ku dhiman weyne, ma horena uma dhimano, dadkii dhiman jiray baa dhimanaya hadday bilaabanto, ma garanaysa." Waan ku soo dhawaada, waxaan ku yidhi: "Walaalo, adiga iyo wadku meelmaada rumati." Wuxuu ku yidhi: "Haddii xabaddu bilaabato, adiga geerida xaggaaga no xaggoodaa lagu dhimanaya, ma garanaysa." Ya ninka horta wuu qosla, saacad buu igu qosla. Ninka waxaa ku yidhi: "Walaalo, Hargeysa hadday xabadda ka bilaabato, Ilaahay kama dhige oo maanta la isqabsado, ya beelaha Hargeysa degan oo dhami dhammaantood way shuf beelayaan, macal qurba joogtayadana ku dhaho, cid xabadaas ka nabadgelaysa oo magaranaysa caafimaad qab meesha kala baxaysaa ma jirto. Ilaahay naga haya qurba joogta, ma garanaysa hadalka xuma, ma garanaysa, saafi maayo, waan sirayaa. Ya qurba joogta waa qurba joogta dee, ma garanaysa, gasha, ma garanaysaa, meesha magaceeda la yidhahda Burcaan ka imi. Kaftanku waa furan yahay. Muuqaalkan horta Samaroon aad baa umahadsantay, aqoon-yahanadii nabadda Somaliland dhidibada u aasay, si gaaro aqoonaysan baan inii salaamaya. Daraawiishii qalqaaligahayd qayb ka mid a idiga waa nisalaaxa, waa nisalaama. Horta reer Sheekh Isxaaq baan doonaya inaan la hadlo. Isaaqow, waxba yaydinaan isu soo urin inaan isjirjiiri, ma garanaysaa, nabaddan yare, ma garanaysaa, wax meesha kale, meesha wax kale kuma hayne, nabad yar baynu ku haynaa iyo dimuqraadiyad yar oo, ma garanaysa, indhaha caalamka masaa inoo soo eegayaan. War intaa yar ma iska ilaashanaa? Intaa yar ma iska ilaashanaa, ilmaada rayaalo? Ya Ilaahay baan idinku dhaashay, su-aal baan idin weydiinaya. Saddex xisbi qaran baa waddanka ka jira, ururada halkaa inaga dhig, saddexduba waa Isaaq. Anigu iskala gura ama iskala fadhiceliya, idinkay ini taallaa hawshaas, aniga mid qusaysa maaha. Ya madaxweyne waa Isaaq, guddoomiyihii golaha guurtida waa Isaaq, wasiirada marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood iyo bar waa Isaaq. Ya war dadka waa laynala leeyahay, saa ula socda. Anna way ka inaga sheekada inaga joojiyo, dalka waa laynala leeyahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Wallaahi habeen dhawada noo sii seexanaya, ya ba wuxuu madaxu iga xanuunay dad meelaha ka caqaylinaya oo is haysto oo isjiijiidanaya oo weliba reer Sheekh Isxaaqan uma kala guraye. Hal su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi: bal haddii saddexda xisbi qaran ee meesha waddanka ka jira, reer Sheekh Isxaaqan iskala guraya, isfandhicilinaya, isu soo wada uraya, haddii lagu odhan lahaa Isaaq oo dhan oo Isaaq oo dhan hal xisbi bay leeyihi, haddii lagu odhan lahaa hal xisbi ya ayaa wada leedihi, halka labada xisbiye kalena ay kala leeyihiin beelaha darafyadu, haddii la odhan lahaa tolo maxay samayn lahaayeen? Xisbigaa keliyaha sideeba igu heshiin lahaayeen baan, iyagoo saddexdii xisbi qaranba isku shushubanaya, ya habar habar laysu eryanayo, ya ayaa haddana lagu heshiin lahay. Ilaahay baan ku dhaashiyey, marka inagu kala cabanno oo kala cabaadno oo aynu isu soo urno, dadkii darafyada waddanka inala lahaa iyagu siday noqonayaan? Ya in wax la isweydiiyo ayaa muhiima. Adigu haddaad u aragto Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin Garxajisa, ninka Samaroon Garxajis uma arka, nin Isaaqa ayuu yaqaanaa. Way kaa fahantaa. Haddaad Faysal u taqaano nin Garxajisa, ninka Samaroon nin Garxajis uma, nin Isaaqa ayuu yaqaanaa. Haddaad Muuse u taqaano Habar Awal inuu yahay, uma yaqaanin, Isaaqa ayuu u yaqaano, beeshay dhexaa oo wixiiba fuuqfuuqsaday bay u yaqaanaan. Waana xaqiiqtaasu. Dee maalin dhaweyd nin magaciisa anaan jeclayna xagga inaan ka xuso oo Samaroon ah baa qoraaya meel soo dhigay.
Wuxuu yidhi Somaliland hadday dunto maanta iyay ka dumaysaa? Isaaq bay ka dumaysaa buu yidhi, annaga naga dumi mayso. Ya inkastoo nabadda Somaliland Samaroon iyo Isaaq iyo dee beelaha kale wada degay la wada leeyahay, oo nabaddaas hadday xumaato dhammaanteed naga wada xumaanayso, haddana dadka fuuqfuuqsada saa u liqliqa wax walba ee kana anuu igu wacan yahay, kaasina anuu igu wacan yahay, dadka yidhaahda waa inaga weeyaan. Laakiin sida xaqiiqdu waxay tahay, iminka tusaale baa ku siinaya. Baarlamanka Somaliland waxaa fadhiista 82 xildhibaan baa fadhiista, may garatay? 82-ka xildhibaan marka anigu iska soo qaado, anigu reerka ka soo jeedo, Habar Jeclo halkaa iga dhig. Sideedda nin reer Sheekh Isxaaq nin kamida ayaan ahay, nin Muuse Sheekh Isxaaqa ayaan ahay. 19 xildhibaan ayaa baarlamanka ii fadhiista. Samaroon waa niman laandheere ah, imisaa baarlamanka u fadhiista? Kumatiga igu reeb. Yah, Garxajis maxaa u fadhiistaa? 27 xildhibaan baa u fadhiistaa. Yah, Habar Awal maxaa u fadhiistaa? Niyo ilmaadareeyaal oo reer Sheekh Isxaaq yaynaan isu soo urin. Soo wax lala yaabo maaha. Haddii maanta laygu odhan lahaa koobka gobonnimada reer Sheekh Isxaaq yaad guddoonsiin lahayd, wallaahi kama labalabeeyeen, reerka Arab la yidhahda ayaa guddoonsiin lahaa. Sababtay dheh, Arab marka laga hadlaya sideedda nin reer Sheekh Isxaaq ragga ugu tayada badan le, ugu tirada badan le ayuu ka mid yahay. Qaar baa yidhaha Arab wuu yaryahay. No, ma yara. Arab Burcuu degaa, Berbere ayuu degaa, Hargeysa ayuu degaa, dee degmada aad arkayse Baligubadle, Etoobiyuu degaa, Baligubadle ayuu degaa, may garatay? Hargeysana daantiisa ayuu degaa oo kale jeex buu leeyahay. Haddana baarlamankii Somaliland berigi dhaweyd muxuu ka helay? Hal xildhibaan buu ka helay, soo mahay? Golo degaan kama helin. Malihid baa layidhi, kumay soo bixin baarlamaankii Somaliland, hal xildhibaan baad ku leedahay ayaa layidhi. Arabaad og tahay Hargeysa intuu xalku ka dego iyo degmada Baligubadle leeyahay og tahay iyo deegaankiisa ballaanoon leeyahay baa layidhi, golo degaan ma haysid. Arabood og tahay kubad marka la ciyaaraya, kubad marka la yidhahdo waa lagaa badiye lagu yidhaahdo, Hargeysa wuxuu ka samayn jiray aad og tahay. Hargeysa masaa u gubi jiray, ololin jiray, ilaa madaxtooyada socon jiray ayaa markii lagu yidhi golo degaan kuma soo bixin, baarlamaan kuma soo bixin, muu dagaalamin, muu xanaaqin. Ya haye haye buu yidhi, maasha Allah, maasha Allah, hore u socda ayuu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaashay, su-aal baan ku weydiinaya. Habar Jeclay, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii lagula lahaa magaalada Burco hal xildhibaan kaagama soo bixin, haddii lagu lahaa Ceergaabo baarlamaanka, Ceergaabo xildhibaan kaagama soo bixin, haddii lagu odhan lahaa gobolka Sool xildhibaan kaagama soo bixin, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Runta in laysu sheegayo wanaagsan. Waad gubi lahayd allada, soo maha? Habar Awal inkastoo baa eeg, inkastoo eeg laga qaaday maayarkii Hargeysa oo Garxajis qaatay, sax, oo Habar Jeclaan laga qaaday maayarkii Burco oo Garxajis qaatay, sax. Ya haddana marka xaqiiqa laga hadlayo, reer ogolaan lahaa xildhibaana kumay soo bixin golo degaan ma jiro. Marka run isu sheegayna weeyaan. Ya yaa kula gorgortami karaa? Yaa kula gorgortami karaa Arab inuu gobtay reer Sheekh Isxaaq yahay? Ya guddoomiyihii xisbiga Wadani markii loo diiday, Cabdiqaadir Jirde muxuu yidhi? Reerkaygina imay taageero buu yidhi, dhaqaalana uma hayo. Yah, khaladaad badan baa dhacay, waan tanaasulay, xisbiga Wadanina kama tegayo, guddoomiyihiina waan ka tanaasulay buu yidhi. Halkaas ayuu ka baxay. Arab ood ogtihiin tacabka uu ku leeyahay Somaliland ayaa lagu yidhi xildhibaana kumay soo bixin. War Cabdiqaadir Jirde miyaanad ogeyn inuu yahay ninka dastuurka Somaliland maanta aynu ku kala baxayno ninka qoray? Qodobadan maanta aynu daliishanayna maaragtay, yaa qoray? Cabdiqaadir Jirde yaa qoray. Yah, ninkan Arab baa qoray, Cabdiqaadir Jirte samahayn? Yah, war aadna aadan baad ogtahay, soo qoftu mara maaha. Ya wallaahi been ku sheegi maayo, Somaliland intay u gashay 91-kii kasoo bilow ilaa maanta cid u gashay wallahi inaanu jirin. Haddii laygu odhan lahaa gabar baa reer Sheekh Isxaaq, sideed nina reer Sheekh Isxaaq gabadh baa la dhalatay, haddii laygu odhan lahaa adna ayaan odhan lahaa. Wallahi, wallahi been ku sheegi maayo, wallahi waan jirdhicoonaya. Maamadaasi hiilkay qaranka u gashay, qaar baa meelaha ka aflagaadiyay Isaaqa gune caqli lahayn. Haddii laygu odhan lahaa lacagta Somaliland yaa lagu sawiraa ama adna aadan baan odhan lahaa. War 91-kii Somaliland markii la soo galay, aan su-aalku weydiiyey, hay-adaha waddankay imanayey horta yaa keenay? Cigaal baan keenin, Siilaanyaan keenin, Cabdiraxmaan Tuur baan keenin. Warya Cabdi, raggan meeshan libaaxaynaya maartay, shaksi kos keliyoo keena wallahi ma jiro. Adna Aadan baa keentay. Maamada aad maagaysaan maartay ee ka daba nacnacleedihiin maartay baa wallahi keentay. Yah, waxaan ku yidhi, iyadoo da-daad joogtaa bay shanta qaaradood adduunka ka degtaa, aqoonsigeenna iyo mustaqbalkeenna u lugaysaa oo rafaad u martaa. Qaar baa maalmo dhexaysa kulaha waa gaal oo diinba ma haysato, waxaa ka aflagaadinaya. Ya, anu qabyaalad meesha uma soo fadhiisan. Reesha Xisaxaaq waxaan leeyahay, waxba ha isu soo ururina walaalayaal. Idinku isma roonid oo isma ilaashataan oo isjacayl iyo maxaba isma samaysaan, dadka kalena inama jeclaa. Marka xaggaa isku wataan? Ya, run baan kuu sheegayaaye, dadka kale inama kala jeclaa. Haddaad isleedahay wayna kala jecel yihiin oo kale teela u dhiganayaan, no. Ya, waxaan arkay Kabtan Laxda waxaa halkan soo fadhiistay oo yidhi walba jabladii heblaaya halkan gashay, waxaas ayay qabsatay. Waxaa eegan walaalo, ninkan inaad u hiilisu doonayaa, inaad u hawl dantiisii ajantihiisa u gaari waayey ee xiliyihiisa uu ku gaari waayey, inuu nin reer Shaxisxaaq u fuliyey ayuu doonaya. Ya, mid kalena waxaan arkay qaar Wadani caaye baan arkay, ilaa shalay ilaa turay caaye Wadani hawgafina. Waayo, waxaan arkayey xisbiga Wadani oo ka hadlayo leh nimankii gawaadhida afduubta annaga nama matalaan, maanaan dirsan, waan cambaarayna isagoo leh walba hebel geerjire oo xisbiga Wadani ka tirsan, waliba nin Garxajis oo laandheere ah baa ka hadlayay. Wadani, xisbiga Wadani, axsaabta qaarka ayaan loo gefin, may garatay? Run baan inii sheegaya, ilmaadareyaal, nabadayda ayna ilaashino. Arrinta khilaafkana maaragtay, dhalinyarada ha ku milmina. War nabaddaa yar iyo jaamacadaha ha ilaashanaysaan ya iyo waxbarashadiina ilmaadare ilaashada. Qax iyo barakac waxba kama ogidine ya, iyo waddanka meesha laga keenaye iska nasta, ilmaadare, iska nasta. Wallahi way gata nabadda yar iska jaqa. Waxbaan igu maqla, qurbaan ku noolaa, maxaan idin lexe jeclinaya walaalayaal? Ya, shaytaanka iska naara no. Waan salaamaya anigu muuqaalka inoo noo sheer gareeya. Ya, anu arrimeyna ma dhex gelin, tala guud baan dhammaantiin bayna siiyey. Reesha Isxaaqnimo kala guriniyo isku madha haddaad doontaan ya.